Guddidii wasiirada ahaa ee xukuumadda Somaliland nabadeynta u joogay degmadaasi Ceel Afweyn ayaa furay islamarkaasina diraysiyo iyo agab ugu qaybinayay kooxo ka ciyaari doona degmadaasi Ceel Afweyn oo koob loo dhigi doono. Koobkaasi oo ahaa koobka nabadda degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaa kasoo qayb galay cuqaasha waxgaradka degmadaasi Ceel Afweyn, guddida wasiirada ahaa ee xukuumadda Somaliland ee ku sugan degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay koobka nabadda oo faahfaahin ka bixiyey maayirka degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba aqoon-yahan Yaasiin Xasan Saleebaan Qorane oo ku magac oo isagu ahaa guddida soo qabanqaabisay
qabanqaabadii iyo furitaankii koobkii nabadda aynu qaban doono insha Allahu tacaala inoo furmi doona. Waxaynu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay oo hawsha tan maanta inoo hirgeliyey.
Koobkan waxaa la yidhahdaa, maadaama koob aynu qabanay nalkii nabadda aynu qabanay, maantana waxaynu qabanaynaa tartanka nabadda ee Ceelafweyn ee kubadda cagta. Waxaan u mahad celinay cid kasta horta alaabtan ama sportigan kasoo shaqaysay oo waqti gelisay oo juhdi gelisay, oo ugu horeeyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo aad uu noo soo dhaweeyey, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire oo gacan weyn ka geystay inuu nagala shaqeeyo koobka soo qabsamo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha hay'adda samafalka ee cilmi baarista ka shaqeysta ee la yidhahdo Talo Initiative, Engineer Jaamac Gaawush, oo la wada garanayo, ku deeqay agabka dhammaantii ku deeqay isagu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan halka xusid mudan oo isna nagala shaqeeyey oo aad iyo aad waqti badan geliyey Engineer Jaamac Yaasiin Daragaad Celif intii hore ah, oo isna waqti iyo juhdi geliyey koobkaas siduu qabsoomi lahaa iyo sidii looga shaqayn lahaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Anigoo ka socda hay'adda ama NGO-ga Kaafo oo reer Ceel Afweyn aan u daystay, kolley dee degmadiisa iyo dadkiisa baan u shaqaynaya.
Lix kooxood diraysyadoodii iyo lixdoodii kubadood iyo koobkii iyo biladihii.
Waxaanu idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya iyo isdhexgal iyo walaaltinimo iyo waxaynu ahaan jirnay inaynu magaaladeenna ku soo celinno. Annana inaanu taa idinkala shaqaynaa baanu idinku ballan qaadaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddidii wasiirada ahaa ee xukuumadda Somaliland u soo dirtay nabadeynta deegaanadaasi Ceel Afweyn ayaa iyaguna koobkaasi si dheer uga hadlay.
Waxa ay anigu sanduuqii horumarinta dhallinyarada, sanduuqa horumarinta dhallinyarada markaanu bilowno dhulka nabadda unbuu tegi haddaan nabad noqon weyda. Waxaan jeclahay in maalintaa nabad laydinku yimaado oo weliba la yidhaahdo nimankaas waa dhiban yihiin oo way ka yara hadheen, ha loo yaro kordhiyo insha Allah haddii la yidhaahdo.
Marka ma isku ogaanaa inaynaan qarin ninka daalimkaa ee dalkeenna iyo nabadeenna iyo mustaqbalkeenna iyo waxbarashadeenna?
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.